Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Wararkan saaka idin haynana saaxiibayaal waxaa ugu dooran. Qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maanta ka baxaya magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli uu horey fashil ugu soo dhammaaday shirkii xubnaha golaha iyo dowladda ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda UK oo si niyad jab ah oo markaas niyad jab ka muujisay xaaladda khilaafaadka ee xilligan ka dhex jira Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Somaliland oo shaacisay inay burburisay shabakada ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dala shisheeye. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo booqanaya Yahuudda xilli si rasmi ah loo shaaciyay goobta iyo goorta uu booqan doono. Qaar ka mid ah cutubiyada wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta mar kale lagu wado inay bilaabaan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo sheegay in markaasi dalkiisa uu soo laabtay, wax badanna uu ka qabtay dhaqaalaha adduunka oo markaasi meeshii ugu xumeed sii marayay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa saakay. Waa subaxnimo dabcan Arbacaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo saaxiibayaal saaka faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ku wajahan yahay maamulka Yahuudda, halkaas oo si rasmi ah uu markaasi Ciro u tagayo. Mana ahan markii ugu horreysay ee Ciro uu markaasi aadayo dhinaca Yahuudda. Hore ayaana la sheegay in Ciro uu markaasi u tagay halkaas. Waxaa la filayaa inuu dhammaadka bisha Maarso safarkiisii labaad oo rasmi ah uu ku tago Israel, sida ay xaqiijisay ilaa waraadyo xog ogaal ah oo arrimahan si dhow ula soconaya. Inkastoo tani ay noqonayso booqashadiisii ugu horreysay oo rasmi ah, haddana ma ahan midii ugu horreysay, waxaana jirta in mar qarsoodi ahaa Ciro oo Yahuudda tagay. Ciro ayaa horey socdaal qarsoodi ahaa halkaas ugu tagay 2025-kii, gaar ahaan bishii Diseembar, sida markaasi la ogaaday. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa booqasho kooban ku tagay magaalada lagu magacaabo Hargeysa 6dii Janaayo, halkaas oo uu kula kulmay madaxweyne Ciro. Xukuumadda Hargeysa oo hadda haysa aqoonsiga Yahuudda oo keliya ayaa doonaysa inay xiriirkaas sii xoojiso kana dhigto mid waxtar u leh horumarinta gudaha. Saraakiisha Somaliland ayaana markaasi daneynaya inay Yahuudda kala kaashadaan dhinaca tiknolojiyadda, beeraha iyo sidoo kale hal abuurka casriga ah, maadaama Yahuudda ay u arkaan Meelaha ugu horeeya caalamka ee dhinacaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland waxay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan aqoonsiga Yuhuudda.
Annagu ma Ilaahi xisaabayaan? Waxaan leeyahay, annagu ma Ilaahi xisaabayaan Israa'iil? Ilaahay xisaabaya anagu Israa'iil ma dhihinde. Aakhiro taasi ayuu u taallaa, Ilaahay bay u taallaa taas. Halkaasay ii saarantahay aniga. Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay dee salcale dowladda Carabtaan ka jecelay. Dee waa warka, dee waa layga horreeyey. Dadweynahana daawanaya iyo shacbiga Somaliland baan maanta halkan ku talagalay inaan la hadalno oo cid walba leh, galbeed ilaa iyo Salaale ilaa iyo barigeeda. Cid gaara shirkayga jaraa'id ma khusaynayo, Somaliland oo dhan buu khuseeya. Waxaanu leenahay saddexdaa qodoba laga hadlay. Mid waa ta abaaraha oo Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu naga soo gaadho abaartaa. Ilahay waxaan ka baryaya inaanay abaartanu daba dheer inagu noqon, Ilaahay naga soo gabagabeeye insha Allah. Ducadii dee reer Somaliland duceeyeena in Ilaahay dee aqbala rajeynaya. Taasi waa taa weeye. Qodobka labaad, colaadan galbeedka, sidii horeba loo sheegay, horta Ilahay waxaan ka baryayna colaadaas oo naga degto. Laba reer oo walaala ah oo sallaca leh, dee abti iyo isu ah, maxay haytay iyo seediyo wax kasta ayaa tihiin. Colaada inaga joojiya. Weliba qolada reer Boorama waxaan leeyahay, reer Booramow, nabadda idinkaa kow ka ahaa shaqaynteeda. Markaan anagu iscunaynay idinkaa noo soo gurmaday. Markii Berbera xitaa sallaca leh 92, 94 idinkaa noo soo gurmaday. Dee maantana waxay ahayd inaad gurmadkayga aqbashaan. Waa laydiin soo gurmanayaa. Xukuumad baa soo gurmatay, salaadiin baa soo gurmatay, odayaal baa xitaa soo gurmaday dhaqan ah oo runtii reer dee dadkan waqooyiga ku noole, maxay dee ajaarka tiina Sacad Muuse. Waxaan rajaynaynaa dee inaydu arrintaa nabadgelyada, haddaad reer Boorama tihiin bidaad, weliba dee sidaa u talin jirteen u taliya. Wixii dhima jira dee waa la iska arki doonaa. Taasuna waa taa weeye. Anigu aad iyo aad baan dee ugu runtii aan u jeclay reer Boorama. Abaalla way nagu leeyihiin hore oo aan anigu xasuusanay salla cale. Taasu taa weeye. Ta kale waxa
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaal dhaqan oo jooga Somaliland oo markaas si weyn u difaacay aqoonsiga Yahuudda ay siisay Somaliland xilli abaaran ay ka cabanayaan. Dhanka kalena waxa ay sheegayaan Yahuuddu in ay si weyn usoo dhaweynayaan. Waana laba waxyaabood oo runtii aada u kala fog. Dowladda Ingiriiska waxay walaac iyo niyadjab xoogan ee ka muujisay guuldaradii ku timid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inay tahay gaabsi noqonayo. Waa wax laga xumaado inaana weli la gaarin safgarad buuxa, ayaa lagu yiri qayb ka mid ahaa war-saxaafadeedkan, iyada oo dowladda Ingiriiskuna ay ugu baaqday labada dhinacba inay muujiyaan tanaasul iyo sidoo kale dabacsanaan si loo badbaadiyo geedi socodka dowladnimada. UK oo kaashanaysa saaxiibada kale ee beesha caalamka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada si loo xaliyo qodobada la isku mari layahay ee keenay khilaafaadka markaasi daba dheeraaday. Dhinaca kalena, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu bilaabayaa wax kabeddelka cutube kale oo dastuurka Soomaaliya markaasi ka mid ah. Magaalada Muqdisho waxaa maanta oo ay taariikhdu ku beegantahay 25-ka Februaayo lagu wadaa in uu ka qabsoomo kulanka wadajirka ah ee labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo diiradda lagu saarayo lagu soo bandhigi doono sidoo kale cutubyadii ugu dambeeyey ee hanaanka dib u eegista dastuurka dalka. Tallaabadan ayaa timid markii uu maanta magaalada Muqdisho uu kusoo idlaaday dhamaada shalay kulan saacado badan qaatay oo ay yeesheen guddiyada la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Kulankaas oo uu si wadajir ah u shir gudoominayay gudoomiyaha guddiga la socodka Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan Burhaan Aadan Cumar ayaa haddaba waxaa markaasi ay sidoo 13aad, waana shaqaalaha rayidka ah, nidaamka maaliyadda guud, difaaca iyo amniga qaranka iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Ama qodob markaasi qodobo kale oo guud. Sidoo kale munaasabada beri waxaa lagu soo bandhigi doonaa ama maanta lagu soo bandhigi doonaa araarta cusub ee uu yeelanayo dastuurka, taas oo ka turjumaysa hiigsiga iyo mabaadi'da qaranka Soomaaliyeed. Guddiyadan ayaa xaqiijiyay in cutubyadan ay yihiin kuwo la jaanqaadaya baahida dalka, ayna u gudbin doonaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ee ka saaran. Intaas waxay ahayn qodobadii gudaha wararkana subaxnimo ee saakay. Markana dibadda haddii aynu eegno, Trump ayaa sheegay in inkastoo Mareykanku weeraro ku qaaday goobaha nukliyeerka Iiraan sanadkii hore, haddana Iiraan ay ku jirto wax uu ku tilmaamay himilooyin xun, islamarkaana uusan Teheraan ka aqbalaynin wada waa markaasi hadal ah marnaba ma lahan doono hubka nukliyeerka. Waxa uu sheegay in inkastoo uu door bidayo in uu markaasi dhibaatada uu ka xaliyo hanaanka diblomaasiyadda, uusan marnaba ogolaan doonin waxa uu ku tilmaamay dalka kaalinta koowaad dunida kaga jira taageerada argagixisada inuu yeesho hubka nukliyeerka. Waxaa kale uu ku eedeeyey maamulka Iiraan in ay dileen ugu yaraan 32,000 oo qof intii lagu guda jiray dibadbaxyo dhowaan ka dhacay dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas oo dadkiisa ku matalaya wadahadalada uu la yeelanayo Mareykanka ee ka dhacaya Cumaan ayaa ka hor wareegga saddexaad ee wadahadalladan ka sheegay mowqifkiisa, isagoo yidhi sida diblomaasiyadda la hormariyo heshiiska si dhaqsa ayaan ku gaari karinaa. Warkii subaxnimo saaxiib saaka waa nageynta waad ka maqlaysan Hiiraaweyn. Waan mahadsantiin. Tan iyo ismaqalkeena xiga waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.